Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Muusaa dhameeyey oo ku hadlayay afka waalidiinta. Arrintaasi mudday Gabilay ruxaysay wasaaradda waxbarashada. Annaga waftigeyga waxaa soo diray wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud si ay arrintaasi u xallisanto. Waxoogaa iskuullada privatekeena Gabilay way ku soo bateen, ardayduna waxbay kala doordooranayaan. Tiibaa waxay keentay inay ardayda kala doordoorashadoodii iyo waxoogii in sharcigii inta la iska iloobo, ardaygu halkii u roo isiraa isagoo halkaasaa kuu roorow tago. Tiina sharcigii wasaaraddaa ka yar hor yimid, laakiin siduu Muuse carabka ku dhuftay, annaga de waa iskuulkaayo wada mid, kaa dawladda, kaa publica iyo kaa private waa iskuulkaaya mid. Waxaanu rabnaa waa ardaydu, waa ardayda Somaliland, iskuul kastoy tagaana raalli baan ku nahay, laakiin mar walba waxaanu ku xadidaynaa siduu Muuseba ka dhawaajiyey waa sharciga. Ardaydii kale ee one-kii iyo two-gii iyo three-gii ahaa waanu soo khudbadaynay iskuulka, waan tagnay. Iskuulku waa iskuul sharci ah, waa kan agaasimihii soo bixiyey, waa dhan yahay. Wax mushkiladana wasaaradda waxbarashada iskuulka oo ka dhexeeya ma jiro. Waxaa la daba taagnaa waxay ahayd ardaydan form four-ka ah ee goobihii ay ka yimaadeen baa la lahaa bedelna ma wataan. Ta kale, sharciga ardayda form four-ka sidiisaba dhaqdhaqaaq looma ogola, iyo iskuulka cusub awgii inuu mar keliya maca four-kii qaato, four-kii oo imtixaan u diyaar garoobaya. Intaasay wasaaraddu runtii ka hor timid. Meel walbana waa caynka siyaasadda waxbarashadan ogolayna in mar keliya la wada furo intaasoo fasal. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulka dugsiga iyo waalidiinta iyo ardayda iskuulkaba. Ardaydana waxaan u sheegayaa, ardaydu waa iska caadifiyiin oo meel way iska jeclaan karaan iyagu. Markaa waxay ku raaci karaan, waxa laga yaabaa macallinkaasaa maxayga ku fiican, macallinkaasaa maadadaa ku wanaagsan, ardaygu halkaasuu iskaga dhegaa. Laakiin waxoo dhan sharcigaanu ku soo celinay. Hal codsi bay naga codsadeen ardaydu. Ardaydu waxaanu rabnay annagu inuu arday walba ku noqdo halkuu ka yimid. Ardaydii way baroorteen, hawl badan bay galeen. Waxay markii dambe yidhaahdeen, iyaguna way khajileen iskuullada malaha si yaroo sharci darraa markii hore maadaamay kaga yimaadeen oo ardayda ku hadhay iyo macallimiinta ku hadhay, maamulka ka hadhay, waxoogaa iyaga qudhoodii khanaas baa ku yar dhacay noqoshada iskuulkii. Mid walba wuxuu iskuulkayga haddaan ku noqdo waxba ii hagaagi maayaane, waan drop out garaynayaan, iska daayaa la qaatay. Marka iyagaanu dib iskuu noqday, iyagiyo waalidiiba dib iskuu noqday. Go'aan bay haddana noo keeneen, maadaamaanu sheegnay inaan ardaydaasi form four-ku halkan sii joogayn oo la rabo in laga kaxeeyo. Go'aan aan xumayn bay keeneen oo fiican, isaguna aanu qaadanay runtii. Markaan anaguna ka tashanay, waxay dhahdeen iskuulka dowladda ee Qalax ha 36-ka iyagaba halkaa ha nala geeyo. Annaguna dee waaba ahlan wasahlan baanu nidhi, waayo kolkii hore waxaanu rabnuun iskuulkaa cusub inuu ardaygu in mar keliya ardaydu wada gasho form four iyo two iyo three iyo one iyo iskuulka uu noqdo mar keliya la wada camirmaan diidanayn form four-ada. Marka waanu ogolaanay inay ardaydaasi iskuulkaa dowladda tagaane Qalax, maadaama ay yidhaahdeen kolkii hore kamaanu imankaa si markaa waanu ka yar indha dadbi psychologically waxay ardaydu indhaha sii waydeen maamulahoogii iyo macallinkii ay ka soo dhaqaaqeen iyagoon fasax ka soo qaadan oon bedel ka soo qaadan. Waxbay ka fikireen muddo imisa dhowr biloodana halkan bay joogeen, iyay joogeen ilaa 6 bilood dhow dhow ayay halkan dhiganayeen. Marka waxaan iskuulkii kuma noqon karno. Markaanu tashanay mas'uuliyiinteeda waxbarashada meesha joognay, codsigaa dambe ardaydii waanu ka ogolaanay, waananu ogolaanay halkaa ay jeclaadeen in la geeyo tagaan, maadaamaanu rabnay inayna dee intaasoo arday inaga noqon drop out ama ayna waxbarashadii jiirjiirin ama ayna odhan waxan baanu yeelan oo tahriibinay. Waxaasoo dhan anagoo kala dagaalamayna waan tixgelinay. Waxaana noo xil saarnay oo nala jooga halka Maxamed Aadan, guddoomiye waxbarashada gobolka, oo isaguna halkan baaq uga diri doono runtii ha oo dabadeed aan jecel lahay inuu si toosoo duuduuba loo geeyo iskuulka. Maamulaha Qalaxna waxaa la faraya inuu ardayda kalaaskoogii u diyaariyo. Maamulayaashii ay ka yimaadeenna waxa u sheegaynaa kolleyba arday buu ahaa, waxa u hadhay 4 bilood buu la joogi lahaa. Markaa haddayba xishoodeen, waxaan jeclaan lahayn iyaguna inay sidaa uga xishoodaan, ku qanacsanaadaan, maadaama ay yihiin carruurtoodii tahay, muddana ay sooyo kala maqnaadeen, xalkiina uu noqday ay yidhaahdeen xumaan umay odhan, maadaama ay yidhaahdeen maamulayaashayadii maadaamaanan weji fiican kaga iman oon iskuulkaa cusub ku soo yaacnay, iskuulkiina nalaga kaxeeyo, de wasaaraddii noo diiday, wejiga siin kari mayna meel yaroo kale ha nala geeyo iskuulkaa ay soo doorteen. Iyagana waxaan leeyahay iyayna u arki meeshu inay ardaydaasi waa arday intaaba iminka ka maqnayd. Iyagana wuxuu gobolka uga baahdo kolley gobolka hadday iskuulladu hoos yimaadaan inay u fududeeyaan ardaydaana halkaasaa la geynayaa. Arrintiina waxaan wasaaradda iyo Gabiley iyo cid walba u sheegayna arrintaa danaynaysid inay soo afjarantay oo dhammaato, berri laga bilaabo ardaydaasi iskuulkii Qalaxay tegayaan, iskuulkii kalena uu sidiisii ku furnaan doono, oonu isla soo wada garanay waalid iyo macallimiin iyo ardayba.